Waxa ay dadku in badan aad uga fikiraan, isla markaana ay wax badan iska weydiiyaan su'aal odhanaysa: mar kasta oo aan doono isbeddel inaan sameeyo ama noloshayda aan wax doonaya inaan ka bedelo, maxay iigu suurtageli weydaa? Waa laga yaabaa qofku inuu muxaadaraad ka qayb galo fara badan, inuu bugaag badan akhriyo, inuu seminaaro ka qayb galo, inuu training fara badan sameeyo, haddana ugu dambeyn ay soo baxdo natiijo la'aan, taasoo ah inuu qofku waxba u hirgeli waayaan, isla markaana yani tagyiirkii ama isbeddelkii uu doonayay ay u hirgeli weyday. Sidaa daraaddeed mawduucan maanta iskula wadaagi doona muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa: maxaynu badanaa ugu fashilanaa yani isbeddelka markaan doonayna inaan sameyno, inagoo wax walba u hurnay? Daawasho wanaagsan dhammaantiin. Waa salaamantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulankan Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Muddo ayaynu ku kala maqneen barkulankeenan oo hawlo iyo duruufo gaara iska yimaadeen, laakiin ugu dambeyn waynu isku soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa isku soo noqod wanaagsan iyo inaanu si toos ah u joogtayno muuqaaladii aynu soo dhigi jirnay, ugu yaraan usbuucii hal muuqaal inaynu soo gelina hadduu eebeen maayo. Soo dhawaada mar kale dhammaantiinba, asxaabtiin usii shargareeya, meel badanna insha Allah sii gaarsiiya. Sidaan horey kula soo wadaagay, maanta waxaan ka sheekaysan doonaa isla markaana isla wadaagi doonaa mawduuc runtii aad u muhiima, ama si kale haddaan u dhigo su'aal runtii aad u muhiima. Su-aashaas waxa weeyaan waa su'aal badanaa dadku ay isweydiiyaan, isla markaana aad looga faaloodo, taasoo odhanaysa yani isbeddelka aynu doonay inaan sameyno. Yani qof kasta oo maanta inaga naga mid ah waxa uu baahan yahay inuu isbeddel sameeyo, waana uu jecel yahay. Yani halka maanta uu joogo waxa uu doonayaa mid ka wanaagsan ama goob ka wanaagsan ama heer ka wanaagsan inuu gaaro. Qof maanta doonaya inuu halkuu maanta taagan yahay dib uga noqdo haba yaraate ma jirto. Sidaa daraaddeed isbeddelkaa uu qofku doonaya inuu sameeyo waddooyin fara badan buu u raacaa. Waddo kastoo qofku uu raaco, siday doonto ha noqoto waxaa ugu dambeyn dhacda badanaa inuu qofku u hirgeli weydo isbeddelkii markaa uu doonayay. Sidaa daraaddeed su-aasha muhiimka waxa weeyaan, maxaa keena ama yani afkaarta la xidhiidha mawduucaasi talow maxay noqon karaysaa? Waxaan markaas la wadaagi doonaa qiso runtii aad u muhiima oo xagga u dambaysa aan kusoo qaadan doono, iyo fikrad runtii aad u muhiima oo qisadaas aynu ku faahfaahin doono, isla markaana aynu ku fasiri doono, taasoo loo yaqaano yani fikratu almasraca ama yani nadariyatu almasraca, yani oo aad runtii ugu muhiima qofku markuu doonayo inuu isbeddel sameeyo. Saa daraaddeed haddaba isbeddelka markuu doonayo qofku inuu sameeyo, waxaa jira yani afkaar guud oo qofka loo baahan inuu ogaado. Tusaale ahaan, yani isbeddel kaste waxa uu baahaya waqti. Haddii aad doonaysid maanta yani waxa aad samaysay berriba inaad hesho, haba yaraatee ma helaysid. Saa daraaddeed isbeddelku waxa uu qaataa waqti. Haddii aad doonaysid caado wanaagsan noloshaada inaad kusoo kordhiso, waxay u baahan tahay waqti inaad la qabsato ah. Yani noloshaadu ama yani shakhsiyadaadu inay la qabsato ayaa muhiima. Yani nolosha routiinkeed maalin walba samaynayso iyo shakhsiyadaadu waxay u baahan tahay in caadada cusub ay la qabsato, si markaa ay u joogtayso oo qayb ka mid ah nolosheeda u noqoto. Sidoo kale haddii ay doonayso caado nolosheeda ka mid ah inay iska saarto, oo isla markaana ama caado xun ha noqoto ama caado muhiim aan ku ahayn ha noqotee, waxay u baahan tahay waqti inaad yani markaa iska joojiso, isla markaana iska dayso, ilaa marka u dambaysa ay noqoto mid aan ka mid ahayn noloshaada ama routiinkaaga aan ka mid ahayn. Saa daraaddeed shay walba waxa uu qaata waqti, waxaana muhiim ah in isbeddelku uu qaadanayo waqti, isla markaana ay tahay inaynu sugno dhammaanteenba ilaa aynu ka helano natiijada aynu rabno. Qodobka labaad isla wadaagayna waxa weeyaan runtii aad u muhiim ah marka tagyiirka la joogo, ama fikradda labaad ee runtii loo baahay inaynu isla fahanno waxa weeyaan, yani marka la joogo tagyiirku process buu maraa, ama waxaa la doonaya, waxaa jira afar marxaladood oo uu maro, isla markaana loo baahaya afartaa qofku inuu isla ilaaliyo. Kow, marka koowaad waxaad u baahan tahay hadaf. Yani maxaad doonaysaa inaad iska bedeshid? Waxa aad doonaysaa inaad iska bedeshid maxay tahay? Waxaad doonaysaa wax ka mid ah noloshaada inaad ka saarto, mise waxaad doonaysaa wax cusub inaad markaa kusoo kordhiso? Marka kow waa in hadaf uu ku cayiman yahay. Waxa aad doonaysaa inaad iska bedesho ama waxa aad doonaysaa inaad hesho maxay tahay? Waa kow hadaf. Waa qodobka labaad waa takhdiid. Yani wax inuu qorshe kuu leeyahay, planning waa inuu jiraa, yani goal waa inuu jiraa, isla markaana qodobka labaad oo ah planning inuu jiraa. Yani sidee ayaad doonaysaa yani caadadan ama shayga noloshaada ka midka ah inaad isaga saarto? Sidee ayaad doonaysaa inaad waxa aanad noloshaada ku jirin ama caadada noloshaada aan ka mid ahayn aad noloshaada ugu soo kordhisaa? Waxay kaaga baahan tahay markaa qorshihii iyo tallaabadii halkeed ka qaadaysaa, yani ilaa halkee ayaad ku gabagabaynaysaa. Marka takhdiidkaasi ama qorshahaasi aad buu muhiim u yahay. Haddii aanad qorshayn, wixii ma bilaabi kartid, isla markaana ma suurtagali kartid. Waxaa dhacdo badanaa inaynu yani dhiirigelin fara badan soo qaadano, kutub fara badan soo akhrisano, ama goobo fara badan oo kala duwan aan kasoo qayb galno, inagoo markaa caadifadeenu kacsantay ama dhiirigelin fiican haysano, inaanu tagyiirka si degdeg ah aan u bilaabano, si degdeg aan go'aan u qaadano, inagoo aan ka fikirin oo hadafkii si fiican u dejin, isla markaana qorshihii aynaan diyaarin. Sidaa daraadeed waxaa muhiim ah kow inaad hadaf dejiso, isla markaana qorshihii aad diyaariso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wixii inaad joogtayso, wax loo yaqaano almumaarasa, yani inaad joogtayso, yani shaqadii iyo processkii aad doonaysa inaad caadadan ku saarto ama aad ku keento oo qayb ka mid ah noloshaada kaga dhigto, waa inaad joogtaysaa. Waa inay yani si toos ah aad u wadaa ilaa ay qayb ka mid ah waxaasi noloshaada noqonayo ama aad si toosa noloshaada aad uga wada saarayso. Marka processingka ama inaad markaa wixii aad joogtayso aad bay runtii muhiim u tahay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan wixii markaa inaad revision ku samayso ama wax loo yaqaan almuraajaca, yani wixii inaad dib u eegis ku samayso, yani wixii aad doonaysa noloshaada inaad ka saarto ama aad ku soo kordhiso.
Qorshahaasoo dhanna aad soo samaysay, isla markaana aad joogtaysay, sidii saxdahaa ma u socdaa mise uma socdo? Wixii ma iska daysay oo ma soo yaraanaysaa mise weli ma soo yaraan? Wixii noloshaada doonaysa in kusoo kordhisay qayb ka mid a noloshaada ma noqonayaanoo ma la qabsanaysaa, mise waxaa jira duruufo gaar oo u baahan inaad markaa isla bedesho oo markaa aad isla eegto? Sidaa daraadeed waxay u baahan tahay qiimeyn ayay u baahan tahay. Marka afartaa tiiri waa afar tiir oo muhiim ah oo isbeddel walba qofku uu sameynayo uu u baahanya markaa inuu la eego. Waa goalkii, waa planningkii, waa qofku markaa inuu joogteyn sameeyo, oo waata u dambayso ah qofku markaa inuu revision ama muraajaca ama yani dib u eegis uu ku sameeyo wixii markaa iyo tallaabooyinkii markaa uu qaadayay. Marka halkan aan joogno, Stephen Covey waxa uu yidhahdaa yani dadku ama bini'aadanku waxa uu maraa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxalatu dufuula, marxaladda caruurnimo. Marxaladda labaad waa marxalatu ama sin nudj waxa loo yaqaano, waa siniga ama da'da qaangaarnimada, isla markaana qofku markaa inuu mas'uul naftiisa ka noqdo. Waa qodobka u dambeeya ama marxaladda u dambeysa oo ah yani marxalada gabowga ama ashaykhuuqa. Saddexdaa marxaladood maxay ku kala duwan yihiin? Laba marxaladood way siman yihiin, xagga marxaladda dhexe ay tahay tajaan goynaysa noloshaada oo dhan. Marxaladda koowaadi waa marxalad aad tahay qof qof kale ku tiirsan, alictimaadu cala alaakhariin baad. Yani ilmaha yara carruurta ah ama qofku intuu ilmaha yahay ama carruur uu yahay, cid ayuu ku tiirsan yahay, waalid buu ku tiirsan yahay ama cid kale ku tiirsan yahay. Yani noloshiisu waa in ay cid ku tiirsanaataa mar walba. Haddii kale sidii loo baahnaa iyo korniinkii loo baahnaa iyo noloshii loo baahnaa kuma noolaanayo, oo dee nolol ka duwan buu ku noolaanaya. Marka waa muhiim inuu qofku markaa uu helo cid uu ku tiirsan yahay. Marxaladda dhexe ee marxaladda aadka u muhiimka ay tahay, waana marxaladda yani qaabaysa qofka noloshiisa inta dambe oo dhan, waa marxaladda loo yaqaano sinu nudj. Waa markuu qofku qaangaarnimo uu dareemo, isla markaa noloshii u banbaxo, xirfadihii nololeed uu helo ama aqoontii nololeed uu helo, isla markaana uu noloshii iska dhicinayo. Marxaladdaas waa marxalada loo yaqaano alictimaadu cala daat, qofku isaga ayaa isku tiirsan marxaladdaas. Sidaa daraadeed marxaladdaas waa marxaladda ina qaabeynaysa, isla markaana nolosheenna wax badan ka bedelaysa. Marxaladda u dambaysa waa marxalad ay tii hore sima yihiinoo qofku markuu gabowga kusoo baxo ama uu weynaado ama uu da' noqdoba, waxa uu ku tiirsanaanayaa ciddii markii hore markaa yani uu ku tiirsanaa, ama hadduu carruur dhalay carruurtiisa ku tiirsanaanaya, ama qoyskiisa iyo faamiligiisa kale ayuu ku tiirsanaanaya, oo qof dee da' ah ayuu noqonaya. Ilahi subxana wataala qur'aankiisa waa ku sheegay oo ah:
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Marka waa kaas, yani marka hore dacfi bayn hayn, awood buu Ilahay subxana wataala ina siinaya, waa marxaladda dhexe ah. Marka u dambaysana maxaynu ku dambaynaynaa? Dacfigii iyo tamardaradii aynu ku dambaynaa. Marka marxaladda dhexe oo marxaladda ugu muhiimsan ee nolosheena qaabaynaysa, loona baahaya inaynu wax badan aynu iska bedelno, wax badanna aynu markaa samayno si nolosheenna ay u wanaagsanaato, isla markaana tan dambana ay wax badan ay u hagaajiso. Labadaa qodob ee muhiimka markaan ka imano, aynu iskula imanna haddaba fikraddii aadka u muhiimka ahayd een doonayay markaa inaan la wadaago si markaa aynu wax badan aan uga fahno. Stephen Covey waxa uu leeyahay, tusaale ahaan waxaa ka soo qaata, waa laba sheeko oo markaa khiyaali ah, laakiin qaabka ay u dhigan yihiin iyo macnaha ku dhex jira uu macno aad u weyn u yahay. Waxaa soo martay maalin maalmaha ka mid a nin faash weyn sita, isla markaana geed garaacaya si uu u jaro. Geedkaa uu garaacaya si uu u jaro. Geedkaasi aad buu u wen yahay, meel dhexe ayuu marinayaa. Faashkii wax ku jirayey ama gudintii wax ku jirayey, yani soofkii baa ka dhammaaday. Yani ma aha mid xaad ah, ma aha oo wax jaraysa maaha, oo si uu garaacaya waxay u baahan tahay lisin bay u baahan tahay, in dib loo liso oo markaa dib wax loogu garaacay u baahan tahay. Isagii waa uu dhididay oo tamartii uu markii hore hayay tamar ka yar buu hayaa. Qofka maxaad ka odhan lahayd? Markaasaa usoo marto qofka waxaad ka odhanaysaa: iska jooji, naso, awooddaadii dib u soo celiyo, kayso bahashanna soofayso, kadibna markaa maxay hawshii bilow baa ku tiri. Qofku wuu kugu xanaaqaya: ilaa aan hawshaa aan dhameeyo meel aan u dhaqaaqaya haba yaraatee ma jirto. Takhayal, waxaa ka soo qaataa qofkaasi waktiga ay ku qaadanaysa markaa inuu hawshaa dhameeyo iyo ka waran haddii uu u nasto bahashaana uu soofaysto, waktiga ay ku qaadan lahayd sidee ayuu noqon lahaa? Waktiga marka hore ay ku qaadanaysa hadduu sidiisaa kusii wado ayaa ka badnaanaya intuu doono waktiga ay ku qaadanayso isagoo nastay, naftiisii dejiyey, isla markaana yani dib hawsha u bilaabay waktiga ay ku qaadanayso. Marka halkaa macno weyn oo aad weyn ayaa ku jira. Inta aanan sheekada idinla wadaagin macnaha ku dhex jira, aan isla wadaagna sheekada labaad. Labada sheeke si aan isugu xidhnay, isla markaana macnaha si fiican uga soo dhex saarano. Waxaa jira nin fallaax ah ama beerqodo ah, isla markaana waxa uu lahaa digaagad buu lahaa. Digaagadaasi maalin walba beed bay u dhalisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxa u dhashay markaa beed dahab ah bay u dhashay. Beedkii markii u dhashay aad buu u yaabay. Beedkii waa uu qaaday, ninkii dahablaha buu u geeyey, waxaana uu ku yidhi beed dahab ah weeyaan. Ilaahay amarkii maalintii Maalmihii ku xigay oo dhan sidii ayay u dhalisay oo beed dahab ah ay maalin walba dhalisay. Ninkii aad buu cajiibay, isla markaana faqiir buu ahaayo, wuxuu noqday qof qani ah maadaama maalin walba dee beed dahab ah loo dhalayo oo markaa lacag fiican uu faa'iidayo. Ninkii marka xaaladdu halkaa marayso, laba shay baa meesha jira markaa. Yani aad buu u quudin jiray, isla markaana wax fiican buu siin jiray si markaa beed maalin walba ay ugu dhasho. Halkaa markaa waxaa ku jira qodob runtii aad u muhiima. Beedka waxa weeyaan waa intaaji, wax soo saarka weeyaan. Yani beedku waxa weeyaan waa wax soo saarka, waa intaaji. Alqudratu cala alintaaj, awoodda wax lagu soo saarayo ama awoodda wax soo saaraysana waa maxay? Waa digaagadda. Digaagadda markaa mar kastoo la wanaajiyo, wax fiican la siiyo, iyaduna maxay samaynaysaa? Intaaj iyo wax soo saar, production bay samaynaysaa. Qodobkii hore hadday ku noqono ama sheekadii hore hadday ku noqono, geedka in la jaraa waa maxay? Waa intaaj, waa yani wixii la doonayay in la dhammaystiro. Laakiin processku waa maxay? Waa faashkan uu qofku isticmaalayo iyo awooddan qofku isticmaalayo waa maxay? Alqudratu cala alintaaj, waa awoodda qofku uu isticmaalayo si markaa geedkaas uu u jaro. Waxay yidhahdaan haddaba alfaaciliya waxa weeyaan inaad isku dheeli tirto intaajka iyo markaa alqudratu cala alintaaj, yani inaad isku dheeli tirto yani waxa aad soo saaraysa inaad markaa aad heshid iyo waxaad doonaysa inaad heshid ama wax soo saarka aad samaynaysid, iyo inaad isku dheeli tirto awoodda markaa aad doonaysa inaad wax ku soo saarto. Haddii ay kala bataan, waxaa imanaysa markaa meesha inay yani labaduba ay isla baxaan. Maxaa dhacay markaa? Ninkii fallaaxa waxaa ku dhacay aan la wadaago. Ninkii fallaaxa ama beerqodaha wuu sugi kari waayey maalin walba in beed loo dhalo. Wuxuu yidhi waxa beed ku jira oo dhan hal maalin kala soo dhex baxa. Digaagadda waa qalay. Markuu qalay, wax allaale waxba uu buu tegin, hilib unbuu meesha ugu tegay, lanna dee qaabka digaagaddu u dhasho waynu naqaanaa, sooma? Maxaa ku dhacay? Masdar tharaa'ihi, yani meeshii dhaqaalihiisa ama ishii sourcigii dhaqaalihiisa ayuu iska joojiyey, isla markaana waa uu gowracay, waa dilay. Halkaas ay kaga istaagtay markaa in maalin dambe uu beed dhalo. Waxa uu ku fikiraa maxay? Inuu markaa intaajkiisi uu markaa uu kordhiyo, si deg deg ah uu ka helo. Muxuu meesha ka saaray? Alqudratu cala alintaaj, awooddii wax soo saaraysay ayuu meesha ka saaray, kadibna bilaa intaaj buu noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la mid ah ninka geedka doonaya inuu jaro isagoo tamartii ay ka dhammaatay, wixii wax ku jarayay oo gudinta ama yani miishaarta ahaydna yani uu ka dhammaaday, soofka uu ka dhammaaday, ama yani inay xaad noqotay ay ka dhammaatay oo markaa ay wax jarayso. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima oo runtii aad u muhiima inaan ku dadaalno alqudratu cala alintaaj, intaan ku dadaalna wax soo saarka. Productionku mar kasta waa wanaagsanaan, isbeddelku mar kasta waa wanaagsanaan, laakiin waxaa muhiima inaan ku dadaalno yani processka aynu u marno yani isbeddelkaas. Intaajka iyo wax soo saarka mar walba wayn helanaa, laakiin waxaa ka muhiimsan yani processka aynu u marno inaan ku dadaalo. Ninkaasi hadduu iminka intuu nasto muddadiisana markaa ama minshaartiisana uu soofaysan lahaa, kadibna hawsha uu dib u bilaabi lahaa, muddo yaroo fudud ayuu hawsha ku dhamayn lahaa. Laakiin wuxuu ku dadaalay inuu markaa wax soo saar fara badan uu sameeyo isagoo aan ku dadaalin yani processkii iyo waddadii uu marayay. Waxaan filayaa sheekadaas inaynu si fiican iskula fahnay. Sidaa daraaddeed isbeddelka qofku marka uu doonayo inuu sameeyo waa inaanu ka fikirin inuu isbeddelkii si degdeg ah mar walba uu ku imaado ama wixii uu doonayay inuu markaba helo, laakiin waa inuu ku dadaalaa processka iyo waddada uu marayay inuu wanaajiyo, isla markaana qurxiyo, isla markaana uu qaabeeyo, taana uu wanaajiyo si ay markaa outcome-ka iyo waxa soo baxaya uu qurux badnaado. Haddaba qodobkaas nadariyatulmasraca waxa ay saameynaysaa nolosheena oo dhan bay saameynaysaa. Waxaa dhacdo badanaa in aabbayaasha iyo waalidka dabcan si guud aan u idhaahdo inay isticmaalaan fikradda ah in intaajka uu qurux bato. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar hadduu qalad sameeyo in la dilo, in la garaaco, in la canaanto, iyadoo markaa la doonayo inuu intaaj degdeg u yimaado. Waa maxay? Inuu wixii uu sameeyey qaladkaa inuu hal mar joojiyo, laakiin laguma dadaalo alqudratu cala intaaj. Horta qofkan si wacan u dhiirigeli, si wacan ula hadal, yani wixii ula sheekay inuu qalad yahay, kadibna markaa hadhow sax oo markaa wixii aad ku saxisay samee. Waxaa la mid ah macalinka. Macalinku hadduu ardaygu markuu garan waayo casharka uu markaba uu garaaco, uu dilo, laakiin aanu ogaan waayo horta ardayga maadaama yahay intaajiisu ama yani alqudratu cala intaaj uu yahay ama qofkii wax soo saarayay uu yahay, isla markaana casharka qaybiyey, yani casharkii si fiican u xifdiyey, aragtiyaha keenaya maadaama uu yahay, horta isaga bal ka warhay, isaga yani daryeel gaar ah sii, yani ogow wax badan ka ogow, ogow markaa duruufta ku keenaysa qofka inuu wax garan waayey ama uu intaajii looga baahnaa uu soo saari waayey. Marka mar walbo cinaayo aan ku samayno waxa wax soo saaraya, waxa wax inoo dhalinaya, waxa aynu ka rabno outcome-ka, waxa wanaagsanaanaya outcome-ka laftirkiisa wanaagsanaanaya. Laakiin mar kastoo in outcome-ka xoogga saarno, waxa meesha ka baxaysa markaa isla outcome-kii laftirkiisa ayaa meesha ka baxaya, laanna processkii aan u marinay ayaa meesha ka baxaya oo markaa lumaya. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo yani afar jaanib oo runtii aad u muhiima oo loo baahayo qofku inuu isku dheelitiro, isla markaana uu Stephen Covey inala wadaagayo. Stephen Covey waxa uu leeyahay afar waxaa jira yani tawaasun oo loo baahayo qofku inuu si wacan uu isugu dheelitiro. Afartaa dhinac waxay kala yihiin: kow, aljaanib alruuxi, Yani xaggaas aanu soo horreysinaya, isagu uu dambeysiyey, laakiin waan soo horreysinaya. Yani qaabka uu dhigayna waa qaab ka duwan, laakiin qaabka aynu inagu u dhigana waa maxay? Aljaanib aruuxi iyaga waxay ka wadaan inuu qofku markaa uu sameeyo yani fikir inuu sameeyo, tafkiir inuu sameeyo, yani inuu markaa yani qaab ruuxiya uu qofku isku dhiso. Tusaalahaan kale, qofku waxyaabuu caabudo kale inuu u taro, yani naftiisa waqti la qaato, la sheekaysto, yani jawi fiican iska soo qaato, yani qofku inuu yani raaxa iska qaato oo markaa naftiisa la sheekaysto ayay ka wadaan. Laakiin inagu marka aynu dad muslimiin aan nahay, waxa aynu jaanib ruuxi aan gelina waa maxay? Alcibaadaat. Yani qofku inuu cibaadaadka ku dadaalo, Ilahi subxana wataala subxaan ugu xidhnaado, isla markaana uu ta'amul sameeyo. Yani markastoo cibaadaadka iyo ta'amulka aynu isku xidhno, wax runtii aad u qurux badan. Yani salaad wax laga yaabaa afcaal inay tahay, soo maha? Laakiin salaad maxaa salaad ka dhigaya? Waa ta'amulka. Inta aynu ku xidhannahay salaada ayaa markaa salaad ka dhigaysa oo markaa macnaheedii inay dareensiinaysa. Yani soonku waa afxidhnaan, soo maha? Laakiin inuu afxidhnaan yani wax ka wanaagsan inoo noqdo maxaa keenaya? Waa intaan ku xidhannahay ama ta'amulka aynu sameynayno ayaa keenayo markaa macnaha inoo dhalinaya. Marka kow, aljaanib aruuxi qofku inuu iska dhiso, marka cibaadaadkiisa iyo ku-xidhnaanta Ilahi subxana wataala uu markaa si wacan uu qofku iskaga dhiso. Jaanibka labaad waxa weeyaan aljaanib albadani. Jaanib albadani waa xagga jirka, qofku inuu si wacan uga warhayo ama jirkiisa inuu si fiican uu daryeelo. Maxaa laga wadaa taas? Saddex qodob waa inuu markaa isku dheeli tiraa. Kow waxa weeyaan waa cuntada. Qofku markaa cuntadiisa inuu wanaajiyo. Cuntada marka laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale, waxay dhahdaan cuntadu waxay u qaybsantaa cunto caadi qofku cunayo iyo markaa biyihii markaa uu cabayay. Waxay dhahdaan biyaha qofka ragga ah waxa ugu muhiimsan in markaa maalintii 3 litir yani inaanu yani ka yaraan biyaha uu cabayo. Xagga dumar, qofka dumarkaana ay yidhahdaan 2 litir waa inaanay markaa ka yaraan. Marka cuntada caadiga la joogana, waxay dhahdaan waa in qofku saddex shay uu aad isaga ilaaliyaa. Kow, saddexdaa shay waxay yihiin waa saliidda, waa sokorta iyo milixda. Saddexdaas waa inaanay ku badnaan yani maalintiisa ama cuntadiisa waa inaanay ku badnaan. Waa inay noqotaa mid isku dheeli tiran oo isla markaana midba midda kale aanay ka fara badnayn ama aanay ka saa'idahayn, laanna mid walba dhibaatadeeda gaarkaa bay leedahay. Markaa saliidda, sokorta iyo markaa yani milixdu waa in qofku markaa uu isku dheeli tiraa, ama waxaa loo yaqaano cusbada. Waayahay, qodobka labaad wax maxay? Waxa weeyaan jimicsiga. Qofku waa inuu jimicsi sameeyaa. Maalintaada waa inay jimicsi ku jirtaa, ama kubad ciyaar ama sport kala sameeyo, gucleyn iyo orod subaxii samee, ama markaa yani qaab kaloo aad u jimicsataa ha noqoto, push up iyo waxyaabo kale samee, ama gym ciyaar, waxaad doonta samee, laakiin jimicsi waa inay ku jirtaa nolosha. Waxay yidhahdaan yani usbuucii markay ugu yartay 3 saacadood ka mid a waa in aad kor u qaadaa yani garaaca wadnahaaga, waa inaad kor u qaadaa. Waxay yidhahdaan mar kastoo garaaca wadnaheena 60% aynu kor uga qaadno, I think 40%, 60% meelaha kor aynu uga qaadno, waxaa imanaysa in markaa dhiiggeena socodkiisu markaa uu farabato. Markaa markuu dhiiggeena socodkiisu farabato, waxyaabo badan oo markaa inagu iman lahaa ayay meesha ka saaraysaa. Waxay ina siinaysaa markaa firfircooni aad u fara badan bayna siinaysaa. Waxaa laga yaabaa tacbaan badan oo dareemaysid iyo caajis fara badan oo aad dareemaysid inay keentayba ama ay kugu keentayba jimicsi la'aan. Yani waxaa laga yaabaa inaad waxba aanad qaban, hawl badan aanad qaban. Waxaa laga yaabaa markaad soconaysid iyo markaad imanaysidba aad gaari aad ku baxdo ama waxyaabo kale aad raacid, yani noloshaadoo dhan ay ka maqantay jimicsi. Marka qofku suu ku noolaan karaya? Waa aad bay u adagtay, yani lifetimekiisu waa soo gaabanaya. Marka waxa muhiim ah, bay dhahdaan, qofku 3 saacadood markay hadda ugu yar tahay waa inuu markaa garaaca wadnihiisa uu kor u qaadaa usbuucii. Waa muhiim markaa inuu jimicsi sameyno. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa xagga hurdada. Qofku waa in hurdadiisa wanaagsanaataa. Anu baasha aad baan isugu dhibanahay, dadka aad u saamaleylana waanahay. Marka saamaleylku ma qurux badna, mana fiicna, laakiin waa wax la doonaya in markaa qofku uu iska bedelo. Dabcan duruufo gaara way kugu keeni karaya mararka qaar, laakiin yani in hurdadeenu ay dheeli tirnaato aad bay runtii u qurux badan tahay. Jaanibka saddexaad soo qaadanaya waxa weeyaan aljaanib alcilaaqaat ama jaanib alijtimaac, yani qaabkan dadka ula xiriirano iyo qaabkan dadka u dhexgelina in wax badan ay iska bedelaan. Laba qaab bay markaa noqonaysaa. Kow, yani inaad cilaaqaadkaaga badiso, yani dadka aad la xiriiraysa iyo bulshada aad la ku xidhan tahay waa inay aad u fara badnaataa oo bulsho fiican oo wanaagsan ay noqoto. Yani marka farabadni aan ka wado, yani markastoo qofku cilaaqaadkiisa iyo inta uu ku xidhan yahay ay farabadato, waa mar kasta oo fursadiisu ay farabadanayaan. Waana yani dabcan aragtida aan aaminsanahay. Anu ma jecli qofku marka inuu innocent noqdo. Innocent yani waxaa jirta qaab gaaro loo noqdo. Hore waynu uga sheekeynay dabcan, muuqaalo hore wayn ka duubnay. Waxaa jirta marar gaaro ay muhiim tahay inaad qof yani indiwaa'i aad noqoto, xiriiraan inaad noqoto marar yani, laakiin inta ugu badan ama yani fursadaha nololeedna ay kugu imanaya waxa weeye inaad qof social aad noqoto. Taasaa markaa runtii aad u muhiima. Marka mid waxa weeye inaad markaa bulshada kugu hareeraysa inay badato, laakiin bulshada qiimo leh oo tayo leh ood waxaad ku dooranaysa aad garanaysa waa inay ahaataa. Waa qodobka labaad ee marka jaanib cilaaqaadka laga hadlayo, xagga caatifadaadu waa inaad yani aad u xoojisaa. Yani caatifadaadu hadday hooseyso, waxaa imanaysa in qayb ka mid a noloshaadu aanay weli dheelitirnayn. Tusaale ahaan kale, waxaad jirta inaad tacalluq ay kugu jiro, yani cid baad si xun ugu xidhantay, ama ha noqdo yani waalidka ha noqoto, ama yani dabcan waalidka inkastoo tacalluqiisu runtii muhiim yahay, laakiin hadduu tusaale kaa fogiyo kale oo noloshaadii oo dhan aad muruga ku dhamaysata, ka waran? Yani walaalaha baa kamida, waxaa kamida qof aad jecesha baa kamida, waxaa kamida tusaale ahaan kale qof yani muxuu ahaa aad wada nooshihiin oo markaa yani xaas isku tihiin.
Ayaa ka mid a. Yani waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan inaad tacalluq markaa ama yani jawaanibta kala duwan ee cilaaqaadka waxay keenayaan inaad tacalluq fara badan aad ku yeelato. Marka tacalluqaasi waa inuu markaa uu limit lahaada. Yani haddaanu limit yeelan, waxaa imanaysa mar kastoo ciddaasi ay kaa fogaato in noloshaadu markaa dhibaato fara badan aad la kulmayso. Imise qof aynu garanano ayaa aad uga murugooda dad noloshooda ka baxay, sida doonaha uga baxaan, ama dhintay ama si kale uga baxay, yani aad uga murugoodo noloshooda oo dhan muddo badan ay qaato in recovery fara badan ay sameeyaan. Marka caadifadeedana waa inaan ilaalinaa oo marka aynu si wacan isugu dheelitirnaa. Qodobka u dambeeya ama jaanibka u dambeeya isla wadaagana waxa weeyaan, isla markaana aad runtii u muhiimka in si fiican xoogga loo saarana aan doonayay maadaama aan ugu dambeysiyey, waa aljaanib alcaqli. Marka caqli ka wada waxa weeyaan tafkiirka iyo aqoonta. Yani qofku waa inuu aqoontiisa siyaadiyaa. Waa inaanay ku soo marin maalin ka mida noloshaada adigoo aan yani one sentence aan kororsan, yani adigoo aqoon aan kororsan waa inaan maalintaada ku soo marin. Waxaa muhiima markaa maalin walbo nolosheena ka mid ah inaan wax siyaasano, ama aynu akhrino, ama aynu dhegaysano, ama aynu daawano. Yani saddexdaa yani way ee kala duwanba aynu marna waa inaanu macluumo aynu kusoo korinaa nolosheena. Waa muhiim inaan macluumaadkeena aynu farabadsano. Mar kasta oo macluumaadkaadu ay farabadato, waa mar kastoo yani aqoon-yahanimadaaduna ay markaa farabadanayso. Mar kastoo muthaqafnimadaada iyo aqoon-yahanimadaadu ay farabadatana, waa mar kastoo qaabkaada adduunka u arkayso uu wax badan iska bedelayo, noloshaaduna nolol qiimo leh ay yeelanayso. Takhayal, isku day bal waxaad samaysaa haddii aanad wax akhriyi jirin muddo kooban, one week joogtay wax akhriska. Waxaad dareemaysaa xataa farxad aanaad marka hore dareemayn baad dareemaysaa, isbeddel weyn baad dareemaysaa. Mar kastoo macluumaadkaagu ay bataan, waa mar kastoo deganaan iyo qiimo fara badan aad noloshaada ka dareemayso. Marka waa muhiim in macluumaadkeena aynu farabadino. Oo qodobka labaad waa inaanu fikirka farabadinaa. Fikirka ma aha inaad waxyaaba kale ka fikirto, laakiin waxa weeyaan inaad aqoonta dhexdiisa ku dhex fikirto. Yani aqoontaad akhriyayso waa inaad deegaamaysaa haddii deegaankaaga ugu baahan yahay. Haddii adu aad u baahan tahayna, waa inaad adu isku xidhaa adiga iyo aqoontan iyo cilmigan. In tusaale muuqaal baan maanta ila wadaagay. Muuqaalka waxa laga yaabaa qayb ka mid ah inay ku khusaysa, qayb ka mid ah aanay ku khusayn. Inta ku khusaysa waa inaad soo qaataa, noloshaada barbar dhigtaa, kadibna aad xal ka soo saartaa. That's the fikirka aan ku hadlano. Dabcan waa mawduuc runtii aad u dheer, isaga iyo mawduucii ka horreeyaba oo runtii faahfaahin aad u fara badan u baahan, laakiin ma doonayo muuqaalka inaan dheereeyo. Halkan aan doonaya soo gabagabeeyo. Daawasho wanaagsan dhammaantiin, isla markaana aynu asxaabtiina la sii wadaagno. Inta ku kulmano kulan kulankan waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.